Ciyaartoyda Muslimiinta ah marka ay guulaystaan, hooyooyinkood ayay dhunkadaan, la dabaaldegaan, Rabbi ayayna u sujuudaan una mahad celiyaan. Laakiin ciyaartoyda aanan Muslimka ahayn marka ay guulaystaan way hilmaamaan Alle iyo hooyooyinkoodba, waxayna ku dabaaldegaan qamri, heeso iyo qoobka ciyaar. Laba farqi oo kala duwan ayaana u dhexeeya. Ka hor muuqaalka soo qor Allahu Akbar. Kuwan waa ciyaartooy Muslimiin ah, micnaha waa kuwa Morocco ama Maqrib oo cardaadaqo ka dhigay kana adkaaday waddamo Yurubiyaan ah oo aaminsanaa in iyagu yihiin awoodda kubadda cagta, Afrikana yasi jiray mar kasta, dhibcaha waddamada Afrikana ku tashta. Balse arrintaas oo dhan waxaa maya tiri, waxba kama jiraanna ku tilmaamtay xulka Maqrib, Morocco, waxayna isbareen Spain, Biljam, Kroweshiya iyo Burtuqaal, afar waddan oo Yurubiyaan ah oo kubadda wakhti badan geliya. Laakiin Maqrib ay tiri: halkan boorsooyinkiina ka rarta kana taga, waxba idinma yaalaan. Ujeedka muuqaalkan ma ahan ka sheekeynta ciyaarta iyo sida ay u dhacday, balse waa ka sheekeynta waxyaabaha quruxda leh ee sida gaarka ah kaga dhacaya dalka Qatar iyo Islaam barasho cusub. Ducada waalidka albaab kasta oo xiran ayay furtaa, shaki ma lahna arrintaas, caddeyn buuxda ayaana ku hayaa. Sida Nebiga, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, uu yidhi: jannadu waxay ku jirtaa lugaha hooyooyinka hoostooda. In laga ducaystana muhiim ay tahay. Haddiiba jannada oo waxa ugu qaalisan aakhiro ay tahay, sooma cadda in waxyaabaha adduunka yaala lagu heli karo ducada waalidiinta, gaar ahaan hooyooyinka, iyo in laga ducaysto? Ciyaartooyda aanan Muslimka ahayn, kuwa gaalada, weli ma aragtay iyaga oo dhunkanaya waalidiintood, hooyo ama aabbe? Haddaad aragtayna ma badna oo waa farakutiris. Waalidiintoodana way hilmaamaan kuwa aanan Muslimiinta ahayn, maxaa yeelay ma yaqaanaan lamana barin muhiimaddu waalidku uu leeyahay iyo muhiimaddu waalidku guusha uu ku leeyahay iyo in ducadiisa si fudud Alle uu ku aqbalayo. Tusaalaha ugu fiican waa ciyaartooyda xulka Maqrib, Morocco. Ciyaar kasta oo ay guulaystaan, markay ciyaarta dhammaato waxay la dabaaldegaan waalidiintooda, farxadda ayayna la qaybsadaan, waxayna u tagaan hooyooyinkooda iyagoo ku dhex jira kumannaan qofood dhexdooda. Kani waa xiddig ka tirsan Morocco, Ashraf Xakiimi. Qofka uu dhunkanayo oo u jeedid waa hooyadiis oo ku dhex jirta kumannaan qofood. Iyadana way u duceynaysaa wiilkeeda iyo guusha uu gaarayba, isagana wuu ka ducaysanayaa hooyadiis, wuxuuna muujinayaa muhiimaddu waalidku uu leeyahay iyo in guusha ay ku jirto ducada waalidiinta. Sidoo kale Rabbi ma hilmaamaan mar kasta ciyaartooydan, Qur-aan ayay akhristaan, marka ay guulaystaanna way u sujuudaan Alle iyagoona u mahadnaqaya. Mar kale ila arag mid ka mid a ciyaartooyda xulka Maqrib, Buufaal, sidoo kalena ka mid ah ciyaartooyda ugu saameynta badan xulkaasi, lafdhabarkana ka mid ah. Ciyaartii ugu dambeysay marka ay guulaysteen, hooyadiis ayuu u tegay, gacantana ka soo qabtay, garoonka ayuuna soo geliyey, hooyadiis ayuuna si gaar ah ula dabaaldegay, taas oo ku muujinaysaa quruxda Islaamku uu leeyahay. Muuqaalada ciyaartooydan iyo sida ay ugu faraxsan yihiin waalidiintood waxay muujinaysaa Islaam wanaagga iyo quruxda Islaamka uu leeyahay, waxayna cashir u tahay kuwa aanan Muslimiinta ahayn si ay u bartaan qiimaha iyo muhiimadda waalidiintu ay leeyihiin iyo in si fudud aanan lagu hilmaamin waalidiinta nooc kasta ay yihiinba. Dhan kale, kani waa daaci Mufti Menk, daaci muctarif ah lana yaqaano, waddamada Muslimiintana si weyn looga yaqaano. Qoraalkan bartiisa Twitterka ayuu soo dhigay isagoo leh taariikh ayay dhigeen ciyaartooyda dalka Morocco. Daacigan ciyaaro aad uma xiiseeyo, balse wuxuu qoraalkan usoo qoray guusha ciyaartooyda Maqribka ay gaareen darteed. Culummo, dad kale iyo kuwo ciyaaro aanan aqoon ayaana siyaabooyin kala duwan wax badan kaga bartay guusha iyo libinta ay keeneen ciyaartooyda Morocco. Dadka ciyaaraha yaqaano oo keliya kama warhayaan guusha Morocco, balse Xitaa dadka ciyaaro aanan horay u taageerin, daawanin baad arkaysaa iyagoo la socdaa koobka adduunka. Waana marka koowaad oo arrintan la arko. Sababtuna waa: kow, in koobku uu ka dhacayo dal Muslim ah; labo, in la diiday waxyaabaha kasoo horjeeda diinta; saddex, in koobka adduunka sanadkan lagu daafuray kalaamka Alle, qoolka Eebe. Arrimahaas ayaana sabab u noqon karaa in qof kasta la socdo ciyaaraha, dal Muslim ahna horumar iyo meel weyn uu ka gaaro koobka adduunka ee Qatar ka dhacaya. Afrikaan, Carab iyo Muslimiinba waxay la jireen dalka Maqrib muslimnimo darteed iyo taariikhda ay dhigeen ciyaartooyda xulka Maqribka. Cashirada ay bixinayaan ciyaartooyda dalka Morocco ma ahan mid ku kooban gudaha garoonka oo keliya iyo ciyaartooyda kasoo horjeeda iyo dadka ku sugan garoonka, balse waa mid shaashadaha kala duwan ee caalamka laga baranayo. Dadka Muslimiinta aanan ahaynna cashiro muhiima ay ka baranayaan dhaqan wanaagga iyo waxa wanaagsan ee ciyaartooydu garoonka ku dhex sameynayaan. Qur-aan akhris joogto ah ayay la yimaadaan ciyaar kasta ka hor ciyaartooydan, iyaga oo Rabbi tala saarta kuna kalsoon, kadibna sujuudu shukri ula yimaada Alle oo aysan hilmaamin mar kasta ay guulaystaan, kibir iyo wax lamidana aysan ka qaadin. Waxaana la arkaa mar kasta iyagoo sujuudsan oo Rabbi u mahadnaqaya. Ciyaartooy, macalin iyo shaqaale, qof kasta oo garoonka ku sugan, waddanka Marokana matalaya oo garoonka ku sugan, ayaana arrintan oo dhan sameeya. Rabbi ayayna u mahadnaqaan. Ciyaartooyda xulka Morocco waxyaabaha u suurtageliyay guusha waxaa ka mid ah tala saarasho Rabbi, duco waalid iyo isku xidhnaan, iyo in markasta iyagu ay Qur-aan akhristaan, guusha ugu weynna ay gaaraan. Waddamo waaweyn oo awood isbida, Spain oo ka mid ah waddamada ciyaaraha saameynta ku leh, Biljamka si la mid ah, Kroweshiya oo hadda ciyaaraha meel fiican ka taagan, iyo Burtuqal oo xidigo waaweyn oo saameyn leh wadatay, ayay dhammaantood ka takhalluseen kana guulaysteen, kuwaas oo saameynta ugu badan leh. Ciyaartooyda oo idinla waa ay ku ammaanan yihiin. Muuqaalkii maanta intaan ayaan kusoo koobaya. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeena. Tan iyo muuqaalkeena xiga maalinta berri, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah.